Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qorobada wararka caalamka iyo dunida ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News. Wahadaan oo kale aad kala socotaan bartaan YouTube-ka kuleena arabsiyonews.com. Qodobada wararka inoogu waaweynna waxaa ka mid ah: mar kale saaka magaalada Hargeysa qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsiyada gaarka loo leeyahay oo gadood iyo banaanbax sameeyey kadib cabasho ay ka tirsanayaan maamulka dugsigaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax degmada Keeraan ee magaalada Muqdisho lagula eegtay mid ka mid a gaadiidka qaybta ka ah wacyigelinta xanuunka COVID-19. Golaha musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa walaa xoogan ka muujiyey amni darrada iyo faafitaanka caabuqa COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa ku gacan saydhay soo jeedin uga timi dhiggeeda Suudaan ee la xidhiidha dhanka muranka webiga Niilka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatana u diyaar garooba kuwaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Mar kale saako Arbaca waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay banaanbax iyo gadood ay dhigeen qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa. Ardaydani oo ah arday wax ka barta dugsiga Salaama Secondary School ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta inamada, ayaa waxa ay saaka dhigeen banaanbax iyo gadood ay kaga soo horjeedaan caburin ay sheegeen inay kala kulmeen maamulka dugsiga. Banaanbaxani oo aan geysanin khasaare aan sidaasi u weyneyn ayaa waxa ay ardaydu kadib markii breaktimeka u baxeen ay ka dhigeen agagaarka iyo sidoo kale afaafka hore laga galo dugsiga banaanbax ay kaga soo horjeedaan caburin ay sheegeen inay kala kulmeen maamulka dugsiga Salaama Secondary School. Hase yeeshee banaanbaxa intuu socday ayaa waxaa goobtaa soo gaadhay mas-uuliyiin ka socda dowladda Somaliland, gaar ahaan maamulka ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo horkacayo wasiirka wasaaraddaasi, isagoona uu halkaasi kala dareeriyey islamarkaasina dejiyey xaaladda gadood ee ardaydu ay sameeyeen maanta. Isku dayo badan oo wasiirku uu sameeyey islamarkaasina uu ku dejinayay xaaladda ardayda ayaa kadib oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xabsiga la dhigay maamulkii dugsiga, islamarkaana baadhitaan lagu sameynayo falka meeshani ka dhacay ardaydu ka gadooday, isaguna uu awaamiir faray dugsiyada gaarka loo leeyahay. Dhowaanahani waxaa soo kordhaya banaanbaxyada iyo gadoodka ay dhigayaan ardayda wax ka barta dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Dugsiyada gaarka aan u soo jeedinaya waxa weeye, sharci buu waddanku leeyahay. Sharciyadaasi sharci waliba meel gaaruu xukumaa. Sharciga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada iyo habraaca xanuunka COVID-19 saddexduba waxay waajibiyeen in arday kastaa markuu uu fasal fadhiyo ugu yaraan uu helo space ama duraraati madhan oo uu keligii fadhiyo oo ah 1 mitir oo laba jibbaaran. Fasalka marka la yidhaahdana 45 arday wax ka badani ma fadhiisan karaan fasal 48 mitir oo isku wareega. Fasalka iskuulka lagu arko Fasal 45 arday wax ka badan ay fadhiyaan, weliba waa markuu iskuulku cabirkii wasaaraddu ay dejisay markuu fasalku yahay 45 arday wax ka badan iskuulka fadhiisiiya, waxaan u sheegayaa liisanka in saacaddaa laga qaadayo. Intii laysu dul qaadanayey ee laysasabayey ee wakhtiga ay na siiya way soo dhammaatay. Liisanka waa laga qaadaya, waa kow. Isla markaana ciidamada booliiska iyo maxkamadaha iyo cidda u xil saarani sharciga fulintiisa, cidda u xil saarani tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Maxkamad baa la geenayaa. Qofka qof dilaana sharci buu jabiyey, qofka sharciga waxbarashada jabiyaana sharci buu fariyey. Labadaba ciidanka booliiska iyo maxkamaddu tallaabada ku habboon bay halkaa kaga qaadayaan. Waxaa kaloo habraaca COVID-19 ee guddiga qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha uu yahay uu mamnuucay in ardayda laga qaado ilaa inta xaala uu xanuunkani jiro, in ardayda laga qaado lacag aan ahayn lacagta fiida, ama bil ha lagaga qaado ama simister ha lagaga qaado. Jaamacadaha, iskuulladana qaar baa bil ka qaada. Bishaa wax ka badan lacag aan ahayn oo ardayda laga qaadi karaa ma jiro. Waa mamnuuc, waa sharci darro. Imtixaan bileed baa la qaadayaa. Waraaqaha halkaa ka iibsan librariga iskuulka, buugaag aan ahayn kuwa wasaaraddu daabacday oo ardaydu ay xor u yihiin hadduu iibsan karayo weeye inuu ka soo iibsado dukaankuu doono. Lama odhan karo iskuulkaad ka iibsanaysaa. Waa sharci darro, waa xeer jabin, dowladduna tallaabay ka qaadaysaa. Waktina siiya dambe way soo dhammaatay, nin walbaba ogow. Lama odhan karo ardayga nusaaca markuu u soo baxo, dee hadduu lacag sitana halka ku xigta iskuulkuu ka iibsanayaa, hadduu shandadiisa ku sitana wuu qaadanaya, laakiin albaabka lagu xidhoo la yidhaahdo maqaaxida iskuulka ku taala meel ahnayn kama iibsan kartid. War nimankan xagee ka yimaadeen? Dadka maydinkaa leh? Ilaahay baa le dadka. Suuqa xorta ee Somalilandna wuxuu sheegayaa meeshaan doonaan ka iibsanayaa. Nusaacaan halka ka iibsanay ma odhan kartid, bugaagta halka ka iibsanay ma odhan kartid. Wallaahi way dhammaatay intii laysu dul qaadanayay. Hadhowna dee ninka soo raaca iyo caaqilka u soo ergeeyey iyo madaxda u soo ergeysa iyo sheekha u soo ergeeya ee ay yidhaahdaan ninka carruurta saa u geliya baan erge u ahaaye waxba ma ahee sii daa, waa la dembi isaguna.
Dee rabashkii rasaa ka dhacay iskuulkan Salaama waxaa horta ayaan darro ah oo nasiib darro ah macallin iyo maamule ardaygii uu wax u dhigaya aanu ka xishoonahayn oo isagu ka dhumanayo albaabkiisa soo xidhaaya. Ninkaa dhibaato waa dhibo horta ma jirto, macallin oo ma noqon karayaba, dee waa ceebaysaa ku tahay inuu macallin u noqdo. Waxa weeyaan ardaygu dee inuu ka xishoodo mas'uulkiisa ama maamulihiisa isagay anfacaysaa. Taas dhibtaana waxaa keenay waxa weeyaan waxay noqonayaan niman kala shaqaysanaya markii hore oo ganacsato wada shaqaysanaya bay noqonaysaa, laakiin dad wax wada baranaya ama macallimiin isu ahaa ama arday isu ahaa ma noqonayaan. Marka horta waxaan leeyahay maamulayaasha iyo macallimiinta iskuullada, bal idinku taa dib isugu noqda.
Degmaa jira, wasaaradda waxbarashada ayaa joogta, ciidamadii amniga ilaalinayay baa jooga. Arrintaasi qarankeenana ceeb bay ku tahay, ardaynimadana ceeb bay ku tahay, waxbarashadana ceeb bay ku tahay. Fariinta aan u dirayno dhallinyarada reer Somaliland ee waxbarata waxa weeyaan dhaqankaas waxa weeyaan waa dhaqan ceeba, waa in laga waantoobaa. Waalidiintuna waa inay la socdaan ardayda ay gacanta ku hayaan iyo ubadkooda si aanay dhibaatooyinka dhibaatooyin la mid aanay u dhicin. Fariinta aan uga dirayno halkan dugsiyada waxa weeyaan dugsiga u hoggaansami waaya awaamiirta waxbarashada ee ay soo saartay wasaaradda waxbarashada iyo awaamiirta ay soo saareen guddida COVID-19 ee heer qaran ee lagula tacaalayo xanuunka COVID-19 iyo habraaca wasaaraddu ay dejisay ee tirada loo qoondeeyey galaas walba ardaydu inay fadhiistaan, dugsiga u hoggaansami waaya waxaa laga qaadaya tallaabo adag.
Maalintani maalintii ku sinad ee toddobaadkii hore oo Arbaco ahayd waxaa banaanbax sameeyey ardayda wax ka barta dugsiga Nuuridiin qaybta inamada, kuwaasi oo sheegay inay caburin kala kulmeen si la mid a tan maanta oo kale maamulka dugsiga. Hase yeeshee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa arrintaasi guddi u saartay, iyadoo guddidii ay soo saareen in baadhitaan lagu sameynayo xaaladda iyo sidoo kale falkii keenay gadoodka ee ardayda.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax degmada Karaan ee magaalada Muqdisho lagula eegtay mid ka mid ah gaadiidka qaybta ka ah wacyigelinta dadka khatarta ku hayo cudurka faafaya COVID-19 amaba coronavirus. Wararka ayaa waxay sheegayaan qaraxani uu ku geeriyooday darawalkii gaadhiga waday, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah askartii ilaalada ahayd ee la socotay gaadhigani. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa markiiba gaadhay qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo bilaabay baadhitaano la xidhiidha qaraxa iyo sidoo kale sidii loo badbaadin lahaa dadka dhaawacu ka soo gaadhay qaraxa. Waa markii ugu horreysay ee la bartilmaamaysado mid ka mid ah gaadiidka ku howlanka wacyigelinta dadka khatarta ku hayo xanuunka faafaya ee COVID-19 ee dunida hadheeyey. Hase yeeshee qaraxani oo saaka barqinimadii lala egtay gaadhigani oo ka mid ah gaadiidka ay wasaaradda caafimaadka Somaliland ugu talagashay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho in dadka lagaga wacyigeliyo caabuqa COVID-19 ayaa qaraxani lala egtay ilaa hadda aan loogeyn ciddaa ka dambaysay, iyadoona ciidamada ammaanka iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda Soomaaliya ay haatan ilaa hadda ku howlan yihiin baadhitaanka falka la xidhiidha qaraxani. Gaadhigani ayaa waxaa la sheegay in ay la qaraxday miino dhulka loogu xidhay oo ka mid ah miinooyinka dhulka, islamarkaasina waddada uu gaadhiga marayey oo ay miinadu taallay ay kula qaraxday. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka codsaday wadamada qaaradda Afrika inay kala xaajoodaan islamarkaasina wax kala qabtaan dadaalada ay xukuumaddiisu ugu jirto arrimaha la xidhiidha nabadda. Waxaanuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in haatan ay xukuumaddiisu ahmiyad badan siinayso sidii dadaal badan ay u gelin lahayd islamarkaasina mowqif adag ay uga yeelan lahayd arrimaha la xidhiidha nabadda Geeska Afrika. Waxaana wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale ka qaaradda Afrikaba u soo jeediyey inay wax kala qabtaan dadaalada ay xukuumaddiisu ugu jirto dadaalada nabadda. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa iska diiday soo jeedin uga timid dalka Suudaan oo ah arrinta biyaha webiga Niil ee ka wada xaajoodka afarta dhinac ee Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo dowladda Maraykanka. Diidmada Itoobiya ay imanaysa xilli saddex dal ee arrintani isku haya islamarkaasina muranka webiga Niilku ka dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ay ku guuleysan aysan ku guulaysan inay xal ka gaadhaan muranka ka dhashay biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa walaa xoogan ka muujiyay amni darrada iyo faafitaanka caabuqa COVID-19, iyagoona dowladda ku eedeeyey inay ka gaabisay mas-uuliyaddii ka saareed arrimahaasi. War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya waxay ku sheegeen inay dowladdu aysan falcelin la taaban karo ka bixin falalka amni darro, islamarkaasina madaxda ugu sarreysa ay ku mashquulsan yihiin sidii ay ku soo noqon lahaayeen mar kalena ay ku halan lahaayeen xilka dowladnimo ee dalka. Waxay nasiib darro ku tilmaameen Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya in magaalada Muqdisho amni darro awgeed looga shakiyo, in amni darro awgeed lagu shiri waayo oo la maciin bido xerada Xalane, waxayna madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inuu dalka u horseeday jahwareer siyaasadeed iyo sidoo kale khalkhal amni darro. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya war-saxaafadeedka ay soo saareen sidoo kale waxay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin amni darrada iyo sidoo kale kororka cudurka sii faafaya COVID-19 iyo dhibaatooyinka nololeed ee dowlad xumidu qaybka ka tahay ee la soo daristay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaanay u muuqata, ay yidhaahdeen, in dowladda federaalka ay ka gaabisay mas-uuliyaddii ka saareyd sugidda amniga oo aysan lahayn wax tabaabushaa, islamarkaasina bartilmaameed iyo falcelin muuqda oo lagu qanci karo aysan samaynin, iyagoona nasiib darro ku tilmaamay tiirkii koowaad ee dowladnimo oo ah amniga oo la sugi waayey meesha maanta la taagan yahayna looga hanqaltaagayo 4 sano oo kale sidii mar kale loogu noqon lahaa ka talinta dalka. Waxaanay ku boorinayeen shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, inay ka taxadiraan caabuqa COVID-19 iyo faafitaanka xanuunkaasi. Goluhu wuxuu cambaaraynayaa qaraxyadii lala beegsaday Lul Yamani, xabsiga Boosaaso iyo kii ugu dambeeyey ka dhaca Xalana, iyo sidoo kale kan maanta dhacay ee lala eegtay gaadhiga wacyigelinta caabuqa COVID-19 ee degmada Kaaraan.
Intaas waxaynu ugu soo gabagaboobay warkayna la socoteen ee shabakada wararka caalamiga ee Arabsiyo News. Tan iyo intaan warka lamida ku kulmi doono, halka aanu ku leenahay YouTube-ka, subscribe, kambalelkana furo si aad ugala socoto warbixinaha iyo wararkaanu soo.